Raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis waasaca inuu siiyo labada marxuum ee maanta aaskoodii aanu joogno, oo ah labadii marxuum ee lagu dilay deegaanka Agabar dhowaan. Waxaa kaloo aan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen, oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo samir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay go'aankii degdega ahaa ee aad ka qaadatay xalinta arrintan iyo in la isberber taago dadka ay geeridu ku dhacday iyo dhammaan deegaanka Agabar iyo in la xalliyo arrinta taagan. Aad baad ugu mahadsantahay madaxweyne. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan wasiiradii ka qayb qaatay oo ilaa maalintii dilku dhacay ilaa iyo maanta oo godka lagu ridayo u taagnaa sidii hawshaa looga howlgeli lahaa loona dhammaystiri lahaa, haddii uu yahay wasiirka maaliyadda, wasiir Fu'aad, wasiir Xamarje, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidii hagar la'aanta ahayd ee aad u shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Suldaan Ismaaciil oo runtii ka qaatay door weyn arrintan hogaaminteeda, dhammaan cuqaasha kale, salaadiinta kale, dhammaan waxaan leeyahay hawsha aad ka qayb qaadateen aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa inuu inagu asturay hawshaynu ka wada shaqaynaynay oo maanta aynu taagannahay aaskii labada marxuum, oo aan Ilaahay uga baryayo inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan iyadana u mahad celinayaa Farduus oo iyadana deegaanka Agabar ah, ilaa iyo maalintiina u taagan sidii hawshaasi ay usoo gabagaboobi lahayd. Dareenkoodana runtii uu aada u muujinayay in ay ka xun tahay, oo ka mid ah dadka ay ku dhacday geeridu. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan xalkeeda, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Muhiimadduna maanta waa in loo duceeyo uun labadaa marxuum ee geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.